Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo culus ka wada deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaa howlgallada intii ay ku jireen la wareegay deegaanada Shanlow, Dhagaxlow, Yaaqle iyo deegaano kale oo jiinka webiga ah. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jab culus khawaariijta ku gaarsiiyey dagaalka. Ciidamada ayaana dilay maleeshiyaad badan iyo horjoogayaal, halka gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan khawaariijta. Saraakiishu waxa ay tilmaameen howlgalladu in ay weli socdaan, firxadka khawaariijtana weli lasii baacsanayo. Deegaanada dhaca jiinka webiga waxaa ka soconaya howlgallo culus oo khawaariijta looga sifaynayo deegaanada ay kaga dhuumaalaysanayaan jiinka webiga ee gobolka Shabeellada Dhexe. Geesiyaasha xoogga dalka ayaa guulo la taaban kara ka gaaray howlgallada soconaya.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.